هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أذل من الذليل، تصم بسيرها قوما وتومي فهم متحيرون بلا دليل. Meerana ulmada hiya dunya yalare hiya dunya dunyadu aqalun tiyaru min alqaliili, shay kasta yar hab yaraado yaraado dhuura dhuurugeega dunyadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega may martay ing ah Sheekh Ibaal fadhi magaajeynu isiniinka bilaawdoon meelun hati roognaan adduunyo se aakhiradaana nas hasuusinaan. Hadhawaaw geega beed samafale hasamaalan haku dhawaaw, dad badan ka fiirsada doon hoo bilaahi era. Adoo magaaga ninka bilaawas, tafadal, umatana iyo hiragna ada geega in sheega doonto sidii tan hatun roogna adduunyo aakhira nas hasuusifan. Tafadal, hadhawaaw.
Maasha Allah, eedeeda handhawo, ilaahay khayrkasi. Alxamdulilah, magaagay mayla araaray Ibrahim Aadan Mukhtaar yeliyare, yani may kumid ahaa macalimiinta kol mashaakhinta mashaakhin hadda ma dirna macalimiinta madarsa yani Baydhabo iyo kumid ahaa. In sheegada waan may warsanay taariikhda 4 sano 5 sano oo kale ayaa maalin ahaa inba kale arday lahay. Alxamdulilah, may walyar inta ku sheegay isasuusin aakhara, yani mustaqbalkaana aakhara isasuusiyaan walyar moodkan isasuusiyaan. Rasuul sal alayhi wasalam waliba nin sheegay may sheega aray ذكر الموت ذكر هذا اللذات. Rasuulka ma eray moodka dhadhansha isasuusiye iidan faylati taas maba geega inta iska suusiyana walyar badanayna daqiiqa yar moodka isasuusiyaan insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, tawna roogna roogna maylan kasay yani addunya taqantu ujeednana aakharo, aakhiradana waa in shaqaysada, addunya lan shaqaysada. Addunya may laaray shaqo iyo lan roog, aakharana ma ita walaad ka shaqaysat iyo laakiin awal mariye Ilaahay keen bandhika. وقال جل وعلا إلهي ولب أري كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي ولبا إن شيء نفقست ما بعد دمياس موت وقال دمشيت دمياس. حديث كلام رسول صلى الله عليه وسلم أري يعني موتك galaas lu waraabo ummad dhan waraabaya, moodka irid yani guro iridtiisa ku bahaa ummad dhan ka galo doona madan. Saas daraadee rasuul sallallahu alayhi wasallam intii dhaman kormayba nin sheegay yani intiuna diyaarsana soo kale yani zaad diyaarsana, zaad kuma ita zaad aakhira kuma ita aakhirada yani walan diyaarsada, yani cibaadada kumade, salatu raxima kumade, sadaqada kumade, soonka kumade, ixsaanka kumade, ummado khayr yani saada ustaadka yani samafalawed khayrka la dhahwado ummado la faafiyo kumade, saasa luka diire insha Allahu tacaala. Ma dheerayaana daqiiqo iyada hangaabayaan insha Allahu tacaala. Mayba naftay naftay in sheegane ini un Ilaahay kiirignaan, ini Ilaahay kiirignaan hasuus isa suusinaan, yani dhimashada isa suusinaan. Maylare yani nankoo la aray Thabit Albunani magaasha maylankase uu Muslim meel aray maylare maylare jire maylare boori jire lare muruga kasiba murug murug iyo yani boor yaan badanaaye lare. Madaasa magaalada dadku warsaday maylare yaa Muslim sheekh bahayteeda nan fayl bay tama boorta lare gee kasta murug leenka jar chileen daleen fikir wal dadkan korqobneed korqobtay ma boorta lare. Madaasa wala erayin mere dadka haddii fadaan farxad ka jiran yar guri dhidhisden, laakiin aan wali ku fikiray wali ku fikiray eray mustaqbalka aakhir iyo ku fikiray eray mustaqbalka aakhir wala isku wada may kumid inta yani zaadka kumid wala sheega mustaqbal aakhir iyo kumid fikiray eray mere meel ana lii marsiyo ana guriga awal nagalo mere qabrigu meel lii marsiyo mere siraadku rabbiga horta seeda ma la adri Ilaahay horta may ka ardoon may ka goolo doon Ilaahay horta may ka jawaabo doon saka booree nankaas meel aray wala umrusha ka dhama 30 sane meel aray oytinle ka dhamaystirade laare. Soo kale yani Abu Hurayra ma haynan boor badan ahay, yani rasuulka sal alayhi wasalam yaan khaadimay magacan Abu Hurayrana rasuulka ambi magaasha Abdurrahman bin Sakhar yalankaas rasuulka ambi Abu Hurayra yani usoo nyaanyorto wadal sifada siirada yani taas siirada la argay insha Allah siirada aan ka seedo doona hadduu muxaadaro lay fadayna insha Allahu tacaala. Madaasa meel Abu Hurayra ma import yani dadka waa aan ogaynay aad ku warqabtay laare. Madaasa mere may bal boore ere qillata zaadi wa bu'da safari yere Zaadkaysi aanan yarya aakhiranka yar waana safarkaysi aanan dheer la booreer. Madaas yani ma erayin nan Ilaahay himisi yahay Abu Hurayra. Ma ilaahay Uthman bin Affan yal warsaday. Uthman bin Affan gairi Qur'aan hay Uthman bin Affan wal kase ti oo yani caqiidada bilka sheegayo. وعثمان ذي النورين قد مات سائما وقد قام بالقرآن دارا تهجدا وجهز جيش العسر يوما بماله ووسع للمختار وسع بمسجدا. غزوة تبوك ننك مالجلي عثمان من إيه خير كنجيل هاي عثمان ما يلاري مبورة جرنا لاري عثمان ما تقرأ أكرم مبورة يعني ما تي خير كبيو مبورة صدق مبورة لاري لكن صدق قبورة بوغ ما يلاري بورة لاري Abu Huraira mada quburo mada sadaqa biyas muboroso mada Qur'aan agriyaas muboroso mada quburo set ma imborta lari ma imboreerahin. Rasuul sallallahu alayhi wasallam qabriga ma ninka tilmaamay ninkii qabrigan amaalis ku burbur aakhir rasuulka walmin jiro are saasala boreer haddii qabrigan ninkii nfaylaato Ilaahayna nfaylaaysi oo wanaag kuwaal qabrigan dhatis godka Ilaahay inuu dhidam wanaag an ka bedele rasuulka ka dheegay saasala boreer fikirkaas ununa walaal yalman noo faday ununa deeshi fayl soo moynaan asaw rasuulka deeynaan yani geega ummati yani ma fadaayaan mustaqbal aakhir ma fadaayaan. Hadda dhalinyarada waliba araayana mustaqbalkay dhamanya mustaqbal nangama aragaas 30 jir 40 jir new suma sumisku bedelo yaara mustaqbalkay hora jira ma dhawa kaliya mustaqbalka li sheego aakhiru ma adduunyo mustaqbal ma jirto. Si Ilaahay tilmaamay Ilaahay ma ka tilmaamay ilaa mataa'ul ghuruur adduunyo noolaliya maxaan yar Ilaahay ilaa mataa'ul ghuruur keduu walo sawaan sabale ma adduunyo geega an hadda ano maa Ibraahim la araw di araw may arna muddadaas roogas may yaran adana may ka arna ustaadka hadda muddadaas roogas ma yaran adduunyo yacni wal kooban lay walaas kooban Ilaahay ku warqob aminteeda baxaas aminta galaas sanada roogi doonta yani 100 sano nooladaas 70 sano ay keen balan qaaday madad mustaqbal araas taas hadal qaldu mustaqbalka aakharu dhalinyarada maba in sheegay maba in dardaarmay in sheegay tan adduunyu aakhara lin jeed adduunya siin fidnaynay walaa wal fitna wal geega burbure yani dhalinyaradu Ilaahay ku obsada anagada masaajide yani kishooten geega yani maba kishoodana dhalinyarada amantii kor maran faday cilmiga barashadiis diinta barashadii diinta barashada in kishootay diinta yani deersiyoosha umuto deersaas in kishootay wala xishood ay kaba makoyo meel fada diinta kishood xishood hayna likishuro la fada liqiimo liziina korlan qaad hadda diinta kishood yani saasoo kale kanaga inta kafaanta maase yani wal diinta hayna inta ku sheenas geeg wala un kufaanana yani qiimanin weelaw Ilaahay korninka qaadaw diintanu dhalinyarada may farin wiin indiray in sheegay diintana kiirignen diinta ay bardo diinta tay barata wala qiimisha dhan baadaba aragaas laakiin inkii shootay diintana barne mustaqbalkan aakhare ka jir mustaqbal adduunyo ma adduunyo ma mustaqbalka culimada ma erenaa yo shirkati ma erena adduunyada iyo wal ku sheegaan ma erena hiya dunya aqallu min alqaliili waashiguhaa adallu min adhaliili tusmu bisiriha qawman watumi fahum mutaxayiruuna bilaa daliili. Ma erena culimada hiya dunya yalare hiya dunya adduunyadu aqalun tiyaru min alqaliili shay kasta yar hab yaraado yaraado dhuuru dhuuru geega adduunyadu wal yar wala kusoo dhuuru min yara adduunyo ka yaraan badan ligi waashigu adhalu min adhaliil maylare noolaliyana noolalan koosayt adduunyo walare waashigu adhalu min adhaliil maylare tusumo bisihriya qooma umute maylare qooma siraas lare yo dhan sun ku faafiyaas waan xindha taraas waan umutini ku wareersanyin na wal in sheegawna male walaalayaal umutu mustaqbalsho wal in sheegowsho aakhir kiirowsho ani adanin ku baxa dadka dhalinyarada dadaalnen geega nanka wala burburiyo dhalinyaro war nanka wala saxaw dhalinyaro nan geega may leedhita awood hoog leedhita dhagaaga fiyaayo qalbiga nadiifo yani si oday oo kale odayaalka wala qaado korneen qaado kor ada dhom nadiifeeta dhagaaga iyo wal dheega xifdii korta yani wal barashada mayba likiire may ku fayla dadka dhalinyarada jinyar diintana barane diintana inkishoona diintana barane diintana ma bani hiraase wallahi thumma wallahi ma bani hiri doonta diintana ni hiraase xaqiiqaha aakhira ani diinba baran aakhiradii ma deeran ilaa sababtun ku deeran ma ita sababtun ku deerana aakhira ma ita diintana barashadii nanka melere inti cilmisha badan oo kale diinta barashada badan melere koo kasoo badan Ilaahay nanka melere inti sutumusho badan yani tumusho badan oo meelo munkaraadka iyo kutumusho badan yani maasida sameeyo ya melere usan ibliis ndhow madan mayba Ilaahay kuman galaane ibliis ma fadaano jidka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fadaane Mayba lina in sheegay dhalinyarada kiirinaaneen mustaqbalkan aakhar weydiineen diintana baraneen. Tan lamaad may kale yani hadda yani sheeg yani mayba kumadaytay oo yani intaan fadhiyna muxaadarana may ku koobanaytay moodka lis hasuusiye kumadaytay moodka hasuusiyowshe yani dhimashada kahor istiidaada la ere may diyaar garow may lika diyaar garoowe adduunyadu geega yani geega haddii adduunya leeto geega haddii roogda barmaroogaas diyaar garow kumeeta ka fikir intaadan deeran maqrabka, ka fikir intaadan deeran cishada, ka fikir beriya intaadan shaqaysadaan soo kal ka fikir may laare asaab rasuul saasaa laare nanka may ku fikiraay maqrabka tukudu doonte ki maqrabka tukudi may ka fikiraay isha tukudu doonte fikirkaas la fada walaalayaal. May laare nanka hadii fikirshe ذكر الموت hana haddii badiyo may laare حتى إلهي ما ينفض إلى سكراتك oo madii naftul wada ilaahay infudaayo xasuusta daraadii ay ku diri. Walaalayaal, dhalinyarada ilaahay kiirinaanay mustaqbalkan aakharu nan kasta wallahi nan geega walayo fadaan dhalinyarada may kumada shaqiyo yani soo kal may kumada ahaan yani horumarka shaqada bay ka jirta diinta barashadii. Hadda diinta barata ilaahay horumarka kideersiye yani shaqo fayli xalaas mustaqbalna aakharan ilaahay ka siiya. Ma mustaqbalka adduunya walma keen taraw tan aakhara ku muhiimsan haaboleliki sawa ay kasoo adduunya koo dhamaadeen le kan badan oo kasaani geega yani oo daraadnan ko dhamadi yani magaalada Baydhabo nang may haay oo hata ulaanadan dhalin yani dhimashadiisna yani mahayna nang oo sare jiifi mahayn yani may ka dhiidahin baadi araayna oo in sheega mawtul faji ti rasuulka ilaahay kuman gala iya ka dhiid ninkii haddii isu dhimidi may lahay hanti badan lahay oo kooma bangi salaam lisay hantidii waa faafsaday way dhacday waran adduunyo saasay nan gadaal ka roog yakana cafiya intaad adduunyo ku burbur fadhi ka mashquulo fadhi weelo diinta baro diintana baranay diintana mustaqbalka aakhirana hiraas. Laakiin diintana haddii barana ma jaahil nagana ma unu dhan maba nagdana dad halaawso yani waani hata dalshoon dhisku korna nagdaan laakiin dalkaan wala ka dhismo diin nagashada ilaahay diinta dilig nagad shay kastaba nadiifa nagdaan insha allahu tacaala. Anana yani muxaadarada iyadan dheerta muxaadarada yani waqtiga iriidana gabaabsu insha allahu tacaala. Maba anis sheegana inis dardaarmaan hal dardaar dhalinyarada hadasi hal dardaar ma sii doona kuriita yani afwan gabdho sii doon gabdho maba in sheegay uma lamaad misada ma in sheegay intiyoona diintiyo baradan gabdho diintin barada iyo lena gabdho dadgeega waa la bar cilmo la bar ma inku muhiimsan may laaray gabdho ma weeli rasuul sal alayhi wasalam gabdho may ka tilmaamay banda maamooyinga naqdaan banda yani murabbi naqdaan yaala dhadhalan yaala barbaariyaa rasuulku walbadan safay ka tilmaamay gabdho inta kuriito iyo gabdho inta wala bar ma inku muhiimsan gabdho maba in sheegay diintin kishootin diintin barada tanna maadam ita aylisin ku qaadnay awradan ayli feednay. Wallahi rasuulka ilaahi sal alayhi wasalam iida siin qiimay mifayli siin dhiki dirji wiinga siinsi maweli awrada inti dadtu tusta mace awrada daboolo jirka ilaahay yani meelfayli yani jirka hataa biniaadamka madii shaagi gabdho iyo kuriito isku jir mace yani ilaahay may ka dhigay daciif jilcasiin gabdho yani jirsho yani haddan awradaas ilaahay ma baan ka targalay inta la astur yani hijaaba nindiji maylana gabdhoon iyona yani ilaahay ku obsada biniaadam ku obsato jirka asturoy adiga canfahay jirka asturowsha mayba faa'iido ku halaas aakhara unada maba sheegayn aakhara badbaadowje haddii jirka asturta aakhar badbaadaas laakiin haddii jirka migelka tusta ma aakhara ilaahay kay dharfin ilaahay haddii kay dharfa beso raxmadiis magalaas ceebna managdaas tan geeg hijaab winya wada wadad markii eebay kor diintaw khalaas biniaadam walkii eebay dhan isku dhaaf may tan ka mashquulay wala diinta ay ka mashquul bes biniaadam hadal uskaar walba makiin qod walba makiin taraw insha allahu taala. Gabdhoon maba in sheegay iidan dadaalahay tan bay dhow gabdho hordhaansi maxayn gabdho iidan dadaalahay maasha allah. May aragay gabdho hijaabino saasoo kale wadamada hadda Nairobi gabdho yani dhan gaawinyo habaayaan may gabdho bay dhow iidan faydayin iyo dhan nadaamsiin iyo dhan ahlu diinu mabelena ilaahay warsadan ilaahay silaynin kaxay gabdhoona ilaahay nin astur ilaahay hornin astur kuriitanana ilaahay hanuuni dadka diintiyo iyo dalsho yani anfahay baradi ilaahay kawaala kuriitanana insha allahu tacaala. Waqtiga gaawaysa manrabo intaa ku kooy muxaadarada insha allahu tacaala kolko kale ni haada doonta ustaadka kasii wareejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Eed eed hakiin dhawaaya mar lamaad mar saddexaadna inta ka muuqato si dadka walanka sheegda eedaa mahadsanta.
Insha Allah, insha Allah. Salaam.